Usaa.
Cunuga kalena iskuulaan geey, anaa ku qoran.
Haye.
Micnaha meesha aabba inuu meel walba ku qornaado ma la rabo.
Haa, meel kasta adaaba ku qoran.
Meel walba anaa ku qoran asaga.
Asaga Asaga mootadii buu ku qoran yahay, asagoo dhinaca dheefta ku qoran.
wax Haa, asaga wuxuu ku dhahay aniga ma kala jecli, aniga wax ma soo barin, reerna waa leeyahay. Qofka waxbarasho markuu soo barto wax walba fahmaa, ma ogtahay? Ilmaha dugsigan oo laba labada dooraroo qaxootiga maa geesido oo la tagaa lasoo rooraayo, waxaas ani marabiyaa dhe. Ilmahayga tarbiya ii lahaayeen, Baardheere ii joogeen, waxbay ii baranayeen, anaa ka soo watay, anaa inta geestay. Walaalo macaanoo haddaa bixin karto bixi, ma awoodi maahanoo. Haa, bes jikadaas le uu asaga ahaa, jikada wuxuu soo helay jikada diyaar uu ahaa. Kala xaasad, kala xaasad.
Aabbaay, haye.
Korontada anaa ku qoran, anaa soo geli, dhegeyso. Biyaha anaa ku qoran, intaan nin soo lagama rabo. Waxbarashada anaa ku qoran, korontada, biyaha. Cunug hadduu xanuunsado, Ilaahay nama tuso, qaliin hataa mar wiilkayga galay, anaa ku qoran, anaa dhiibi. Qof 1000 shilin oo isoo garab istaagay male qof. Aniga horta alxamdulilah shukr, maamada aan u deganahay aad iyo aad bay ii soo dhaweysay. Weligey gees ma igelinin, gabadheeda booska u fadhida u fadhiya. Ilaahay ka raali noqdee maamadaas, aad baa u jeclaa, u qiimeeya dambigeeda.
Maamadee sida gabadheeda kuusoo dhaweysay?
Maamada aan u deganahay.
Aa guriga ka degan tahay?
Guriga maa, dhulka aan deganahay maamada noo kireysi.
Maamada dhulka aad degan tahay iska leh?
Haa, way kireysi.
Meeqay kaa qaadataa?
Bayga ma qaadato inay wax igu soo kordhismaane. Micnaha maamadaas khayr laas, iyada ma iyada haddaa ahaan lahayn.
Maxay iid iyo maxay kuu tahay?
Waa gabar wanaagsan, waa hooyo wanaagsan. Ilaahay dembigeeda ha dhaafa, cimrigeeda ha dhaafee.
Maxaa isku tihiin?
Waxba iskuma nihin. Waa gabar Habar Gidir ah, dhulkaasay kireysay, qaxooti badan baa degan, intaa soo haqli oo dadaa.
Habar Gidirteeda yaa waay?
Waa Sacad.
Okay, haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Ninkaas wax walba ani saa u dibiraayay. Markaan dhahay maanta aabbahay baa xanuunsaday, aabbahay baan aadayaa, Anasow, Anas baan aadaa. Markaan dhahay aabbahay baan aadaa oo xanuunsaday, maxaa igu tari kartaa? Lacag waa haysataa, geela aduu walaalkaa ninkii walaashaa qabay kuu wadaa, maxaa igu tari kartaa? Marka u dhahay waxba igama gelin uu dhahay. Micnaha ninka cirbad baa lagu soo jibiyey, ma ogtahay? Naagta ilmaheeda kaxaysato.
Cirbadda war baa lagu soo loo soo dhiibaa ka wadaa?
Haa.
Haye.
Ninkii markuu u diraynaa arkay, anigu waa istabaabushay, ilmahaygan badar usoo dhigtay, asi gacan baa xanuunaysa, ilmaha waa tan ii dhex seexaan dhahay, nabar baa gacanta uga soo baxay, ilmaha ii dhex joog, bajaajkin wayba xareysan tahay, muddo 4 bilood ayba xareysan tahay, ilmaha iila joogaa dhahay. Anaa badarkii u dhigay, xitaa cusbo xitaa banaanka wiilkay uma dooni kartidaa dhahay, joogaa dhahay, waqtigu Ilaahay isoo celiyaa soo noqonaa.
Haye.
Marka ayadoo sida ee tahay, iskuulkaa tagay, macalinkaa fasax uga soo qaaday. Waxaan dhahay macalinow, intaan soo noqdaa rabaa, waalidkii xanuunsanaa u socdaa, waa kaasa wiilkan ii fasax. Wuu ii fasaxay iskuulkii. Dugsigina waxaan dhahay walaalow, adiga adaa wax karkarinay sidee macni ogow, 9 saac camal iigu soo day. Dugsigina 9 saacaa looga soo deynay, iskuulki waa ka fasaxay. Wiilkii aan gabar ahaan jikada u gal dhahay, dharkana gabar u dhaqda aan la dardaarmo, abbaaya dharka igu dhaq, markay lacagta ani aan soo noqdo anaa ku siina, haddaan joog ordooyo. Ma fahantay?
Isagiina guriga dhex yaala ugu jooga.
Maadaama gacanta dhaawac ee tahay uu shaqeyni karin, waxaan dhahay gurigan jiif, ilmahan gabdhaha ayaa qaxootiga ii ilaali, saddex labadan gabar, gabadhi kale anaa watay.
Haye.
Baar dheeradii aan tagay, aabahey aan wixiin soo qaban karo soo qabtay, Ilaahay ha caafiye. Meeshaan u tagay marka waxaan dhahay walaalo, waa soo laaban rabaa. Ani maamada waxaan rabay ay wanaagsan tahay oo sidii ani ayeeday camal aa u kalsoonaa oo ilmahey u dhiibto.
Saa u jeclaa haddaan ka qaatay xitaa dad adiga waa ehel maa kala go'ay.
Maya.
Bye, bal soo noqo markaasuu kuu diida ninkaage, haddana waxaa tiri adeegii waxaa soo diyaariya, soo kuu fasaxay marka?
Waa baxay. Maya, asaga ilaa iridaa ma ka bixi karta, ma idhiig.
Maru ma warda abaa waxay ku tiri asaga wuxuu yiri ama marka hore wuu diiday, laakiin haddana Joyce wuxuu siiyey bax ama bixina, waxba kuma siinayo, fahan. Taas waay gabadha dariskana ilmaha iigu dhaqtiri, wiilkii yaraana ay tiri fasax soo qaada, cuntada u kari, waxeeda iyadoo ay u dadabaartay cuntadiina ay ugu soo adeegtay. Kiiska saas kula soco, ku soco marka, haye.
Markaa meesha tagay aniga maamada wax walbana dhex maray oo inta rafaad iyo adduun wax walba aniga hataa markaa u tagaa sharaf ah wax ugu geeyey. Maxaan rabay qonna hooyaday camal ii soo dhaweyso, waxaan jecelahay ilis ma arkaysaa, maadaama wiilkeeda u xumeeyey ana inaa ayada u sheeg wiilkaas saas u yeelinaa dhaha ceeb waay, moogtahay. Maxaa iigu sheegi weysay tiri. Waxaa ugu sheegaa ani adiga qofka markuu ku imaano walaca wiilkaan waliciisa ahay oo cunug wato, maxaa laga rabaa inay dhexda ii xirto? Alla gabadha wiilkeyga qaba 14 sano weligeed baar dheer ma imaan, sidii waalidkii waaga ugu carartay, sidii saan waa inay garab istaagto oo ma arkaysaa gabar hooyadaad u tagtay camal soo garab istaagtaa rabi, ma fahanti?
Haye.
Ani aabbahay markaan kasoo dhammaadaan dheh walaalo waa
Adiga 14 sano ilaa almost 15 sano cunugaagaa jiro ka hor aad ka tagta baar dheer, sooma? 16 sano, 17 sanaad ka maqanta.
Marka waxaan dhahay, ma fahmaysaa? Walaalo waan soo laaban rabaaye, baabuurku waa ku rafaaday, qof xaamil ahaaye, cunug yar watee, lacag 200 ee wiil qaad aan diyaarad ku soo raaco.
Haye.
100 maadaama aabbahay uu xanuunsan yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi lugihii adi aad ku tagtay waad qabtaa, ku soo noqo. Midda aan ka soo qalbi jabay meeshaas waa.
Haye. Ee markaa tegaysaad ba qalbi jabneed uu ku yiri ama bax ama joog, I don't care, adigu qalbigaagu ma iska. Haye.
Markaa rajo qofka lagama guurin.
Rajadu xagee taala? Gurigii isagoo dhex fadhiya dariskii oo adiga ilmo yaryaraa. Haye.
Wuxuu yidhi ama tag ba, muxuu dhahay lugihii aa ku tagtay kusoo noqo, adaa qabta, macnaha adig soo isma meel marin, haddana adi le waxba igama gelinani. Marka waxaan dhahay warkii waan la fogaaday waalidkeygii. Hadda fiiri, aabaheedaa dumi, hooyadeed saan waa dembiyay gelaan, aaqarana waa loo soo joojinaa. Orod hooy maca, waa kuu duceynaa, meeshaan hadalaan haystaa, orod orod.
Adi waxay aamineen maadaama aabbaha kasoo noqotay, aabbaha adna inuu waqtigiisa kusoo istaaray adoo buuxo inaad soo laabatay. Ilaa adigu waxaad aamintay waagu waa bartiin habarta soo buuxiso. Waa la kala qabaa, gameku waa bareejo. Haye, ku soco.
Aniga waxaan dhahay waalidkeena qof walba soo iyo aakhira soo su-aasha aakhira loo soo fariisina. Hooyaday iyo aabbahay waa ogaaday, guri deriskaa la galay. Waxaan dhahay walaalkay Aadan mid laa soo wacay, Aadanoo ninka saas buu leeyahay, walaalow arrintaas galaa dhahay. Wiilkii markuu caafimaadka waraysta, waa wiil seedigiis, walaa ilmaha seeyi fiicantiin fiican. Haye, adi Xamdi dhexdiina maxaa dhacay? Markii inuu warka sheega soo lama rabin, siiduu u taabtay dhag.
Adi markaas meeqa bilood uunaa leeda?
Ani markaas maxaan joogaa 3 bilood, bisha afraad intay igu geli doontaa, 3 biloodaan jooga. Marka meesha markii aan oo wiilka teleefon ku dhageystaan keyga ka wacay, macnaha inaa xiriiriyaan rabay oo labadooda koolka isla soo saaro, inuu naga qabtuu diiday.
Haye.
Maamadii aan u tagay, abaaraa jirto, wax ma haayo. Haye, anigana wax isii ma tuugsaa?
Haye.
Ani ma u xirin bacda, ma arkaysaa 5000 laga caano boorada xitaa gabadha iiguma gedin. Inay suuq tagtay bacda caano boora ma u baahantay ma dhihin. 2 biloodna camal adi 20 ayadoo maraysaan tagay ilaa 30 beri, adi 30 beri buuxda waa joogay. Cunug fahmaysaa?
Haye.
Oo cafaayad raba oo wax walba raba aan wataa.
Haye.
Oon reer korsaarooya oo aabbahay xanuunsan yahay, fahmaysaa?
Sax.
Maxaa tahay garoortaa, maxaa la gadaa, naagtan way naga xoolo badan tahay, naagtan way buuxdaa baaba aaminsan yihiin. Xoolaha haddiin batay iyo haddiin xoolo heesta iyo haddaanay heesanin, yaan u haayay, yaan siinay, yaan u jajabay, yaan u dhintay, yaan u gubtay. Ilmaheeda le maano ma aabbaheya wax siinooya?
Maya.
Ficilka dadka marka meel
Ilmahooda lee biiloosa. Haye.
Xun uu Ilaahay ka tusay.
Haye.
Reerkii aan saa u ahaa marka ani go'aanan.
Marka aabbaha u tagtay aa go'aan soo qaadata.
Haa, go'aan saxiixaan soo qaatay bes baa.
Ku soco.
Waa imaaday, waxaan go'aan ku soo qaatay ilmahaasoo adiga waxbarashada ma dhiibtid, soo meel walba adi wax walba ma dhiibtid, soo wax walba adi mas'uuliyad oo nin qaadi lahay soo adi ma qaadin. Haa, go'aan waxaan ku gaaray ninkan inuu xerigayga isiiyo. Awalba markaan isku dhacno waxay leedahay hooyo maskaxa loogu jira, iska sabar. Weligey laba oday gartay ma gelin, oday inaan soo fadhiistay ciddeyda xanuun fara hataa saanaa jirta weligey dadkay ma sheegin. Haddana go'aan waxaan ku gaaray haddayba ceebtaadii wixii walba mas'uuliyad adi dadkaadi wixii dhib martay adi heesay la og adi aad sheegtay, ninkan siis banaan ba iska fur, iska fur.
Haye.
Ma fahan ninkan?
Sax.
Sidiis laalaab iska fur maadaama adiga nin tahay.
Adoo maskaxdaa wadatadaad soo laabata.
Adoo xur ee ninnimadaada iska ahaw.
Haye.
Ma fahan?
Nimadaad iska waa haye.
Wax walba mas'uuliyad uu nin qaadi lahay soo ani ma qaadin, haa, iskaba ahaw.
Haa.
Go'aanaan soo gaaray, waa imaaday, gabar walaashayaa wacay ay guriga iga sii kala toosiyaa dhahay, way guriga iga sii kala toosisay. Waa imaaday, Ilaahay nabad buu igu kala baalka igu keenay. Hadduu Ilaahay nabad igu kala keenay oo meesha imaaday, shibaa iska dhahay. Habeenkii waa daalanay, 3 habeen ma la hadlin, ma u xirin, ma u furin, asna ma ii soo xirin, ma ii soo furin, shib iyo shibaa kala heeni. Maalinka afraad waxaan dhahay walaalo bac meeshaan gurigaan musbaar maa ku darsatay? Waa may. Adi maa dhisatay? Waa may. Maamada dhulkaan markay isiinaysa adi maa ila jirtay? Waa may. Guriga anaa iskale, iiga baxaa dheh.
Haye. Wallaahi sida qurbiyaha Soomaaliya looga dhaqmayba. Haye.
Iiga baxaa dheh. Wuu iiga baxay.
Haye. Adee markaan kaa timid.
Haa, ani go'aan, haa, ani iga imaado waa markaa.
Haye.
Maqashid?
Way ku maqashaa.
Maqlaya, ku soco, waa ku maqlaya, caadan ku maqlaya, ku socoadi.
Marka markuu asaga haddana xabsiga ku jiray, haddana wiilka yaraayo oo saddexaad oo wiilasha labada saddexda isku xigta midka u yaray haddana iga wadatay, ilmihii bay halkaa ku haysatay. Markuu xabsi ka soo baxay ilmihii ayaga xaggay jireen, soo baxay tidhi. Ani waxaan dhahay walaalo meeshaan ani ilmo yaryara heystaa, Baar Dheer anoo saqiiraa kasoo tagay, shaqa kama aqaano, waxba kama aqaano. Ma aadayaa dhahay. Aniga reerkeygii meeshaana iska joogaa, ilmaheyga inta waxbarashada waa u dhiibanaa, intaa iska joogaa, intaa afkasaa meelahana ka qaraabtaa, qaxootiga santarada meelahana ka shaqaystaa dhe, ma socdiyaan dhe. Marka ayadoo sida ee tahay ani waan wuxuu yidhi hooyadeen aadaa si usoo baxay ma aadin. Haye waayaan dhe, reerkaada waa aadi kartaa. Wuu baxay marka.
Adi aabbaha kuu diiday, adi waa ugu yeeshay.
Taas gadaalaa u dhigi tana macnaha buuqa meesha horta aabahayga iyo waxaan cuqdada ay ka imaanayso uu ninkii wax ma ku siinaya ka imaanaysaa kuusoo sheegaya oo isla xisaabtanka uu ka imaanayo, ma fahmaysaa? Gadaalaa tii aabahey ninkii wuu baxay, hooyadiisa uu tagay. Waa ninka xabsiga markuu baxay, hooyadiisa uu tagay. Hooyadiis markuu u tagay, awalna ninkan aniga saa kalsoona isma iigu kalsooneen, maadaama inuu lacag aruursaday saas imaada abood waa caqligan keenay inuu lacag aruuriyo, dhul iibsado, iska dhaafaanay. Lacaguu aruursaday, dhuluu iibsaday.
Haye.
Marka hadduu aqligan keenay, iska dhaafaan dhahay, aniga waxaa kalsooniyaan ku qabay.
Eeda Nimco
Marka lacagta aruursanaya intuu ka keenay marka?
Waa markuu xamaaliga Markuu xamaaliga ahaayuu lacagta aruursaday uu dhul gatay, ma fahamtid?
Soon ku aruursaday. Markii hore inta la xirin ka hor oo xamaaliga ahaa.
Aniga markaas ninkan wuxuu aruursanaa marna isma dheheenin dabka ilmaha iyo wax kale intee ka heeya, intee ka keenaa. Marka aniga qof duceysan, Ilaahay weyn waaxidka ummadan walaal iiga dhigay, shaqa maba kontarooli jirin, shib aa iskaga ahay, adduunkeygaasaa iskaga shaqaysanaya.
Xoogaa waxaa iga soo galay adiga markii waxa ii maraysay oo ninku maxaa la dhahay uu kuu diidanaa cidda inaa aadid, ciddi ma aaday?
Markay cidda imaad maxaa wixii bilaawgaas waxaas keenayaan kaa kugu soo celi wixii dhibkaas keenaya.
Haye.
Marka ninka dhulka markuu iibsaday xabsiguu galay, wuu ka soo baxay, soo maaha?
Xabsigii haddana ma xabsi kale uu galo aan saddex kii ahayn?
Kii uu galay uu ka soo baxay.
Haa.
Baa wuxuu aaday Baar Dheer, Baar Dheer hooyadiis uu aaday, hooyadiis.
Haye.
Marka waxaa la rabaa inaan guurno, dhulkuu asaga iibsaday aan degno, ma fahmaysa hadda?
Oo Baar Dheere ku yaalo.
Haa.
Haye.
Ani dhulkii hataa anaa la dhisay. Dhulka asaga hadda ma arkaysaa uu iibsaday anaa la dhisay. $300 aan tuuray, lacag 400 uu ninka geela waday ka qaatay.
Adigu ma shaqayn jirta? Ma shaqayn jirta?
Haa.
Ah, okay, haye. Lacagta markaa waxbaad ka siisa?
Lacagtii haa.
Inaan hooyo aabe ilmo laho oo raba inay meel degaan isla dhisanayo dhulba ahayd insaan u gartay, hay.
Waa lacagti waa la isku daray, dhulka wuu dhisay.
Hay.
Dhulka hadduu dhisay in la guuro soo maaha?
Haa.
Ani guurowgii haddana ka hor imaaday.
Yaa diiday?
Haa, ani waxaan u guuri karin maadaama meesha ay ciyaal joogaan, ninkii ma arkaysaa oo xabsi soo galo kasoo baxay oo macnaha waxba haysanin. Anigana meesha daan tagay anoo yar aan kasoo tagay, waxba meel aan camal aan ka bilaabay iyo meel aan ka bilaabay.
Yani wadan meesha meelaan aada aqoonina waa hor kugu dambeysa kugu noqotay, meesha aad la qabsataa rabtay.
La qabsaday, ummadaanan ka qaraabtaa.
Ninkii seediga oo dameerada markii lacagta ay sameeyeen oo shalay dameerada cidda la siiyey isagu lacagta wax ma idinka sii celiyey?
Lacagtaas qaar gurigaasuu ku dhisan doonaa qaar.
Haa.
Qaar
Haye.
Micnaha qaar buu ka qaatay, qaarna anaa dhiibay. Meeqa isku noqon marka waa lagu dhisay.
Haye.
Guuriyow leliirew marka guuriyow badda meeshay ka jabtay.
Inaad guurtay adaa diiday, halkaas ka soco marka, haye.
Meesha markaan diiday, gabar walaashiis aa noo imaaday. Masiibada gabadha kicisa gabadhaas waa taas meel.
Haye.
Laakiin habeenka aa foolinayaan xanuunka yahay markaas hadda inaan galo sheekadeeda ma rabo.
Haye. Eedda Nasra ka qaaday, eedda Nasra wac.
Taasaa cirbad ma fahmaysaa oo ilbaabka soo xiro horta.
Marka Katarinaya kas
Haye.
Gabar baa
sheekada waa bogboodi maano gabadhan. Kas waxay ku tiri inta la xirin ka hor oo guriga gatay oo shaqay jiro aruursaday. Marka guriga goormuu dhistay oo markii lasoo daayay kabacdi muu dhistay aa bajaaj ku gaday mase ka hor oo dhisanaya adna caawinaysa?
Markaan bajaajka u gaday aa dhulkaas la dhisay.
Haa, markii hore asaga xirnaa waxba Maya, asaga markuu xirna, maya, anaa fahansana baay.
Haa, saas marka hadalka waa la bogboodi maano.
Markuu xirnaa dee waxba muu haysan, wuxuu soo diro iyada xabsiga iyadaaba cuni jirtayba. Ayaduna intay wax aruurisay markuu yimid ay bajaaj u gaday. Waxaana dhan waa wixii lacagta bajaajka Ilaahay u kiciyey waa Dameer dameer xitaa laga gaday.
Maya, maahan. Waxay ku tiri May, waxay ku dhahday inta la xirin ka hor oo shaqaysanaya oo lacagta aruursaday uu iga qarsaday ku tiri. Markaasuu booskaas meeshaas ku gatay. Soo lacag uu ka qarsaday ee inta oo la xirin ninkan.
Booskan Adaaba la gaday se oo kaaga qarsaday?
Wuu iga qarsaday dhulkaas, ani lama gedin. Ma la gedin dhulka ani.
Soo adiga hadda la Soo adiga hadda la oo la gaday.
Haa, bajaajka waa midka dhulka waa la dhisay, waa dhisay bis.
Haa, dhulkoo qalalan buu, okay, dhulkoo qalalan buu lahaa, adigu waad la dhista marka.
Fahantaa? Haa.
Haa, garta. Calaa kulli xaal, ama hore ha u gata ama gadaal ha u gata, ha qariyo, wuu kuu sheegay un markii dambe.
Haa, waa ogaaday.
Haye.
Dhulka markaa laisla dhisay gabar walaashiis waa imaaday. Meesha dhibka
Adigu marka dhul marka hore shaki ku jiro oo la qariyay, lacagtaad inaa ku dartay si aad niyadaada u gasho.
Haa, waxay niyadeyda u gashay iska dhaaf, waxaan hadduu ilmahaadan u gaday ilmo kale maan qabnaa, meel kale maan kaa geynay haddaan dhintayaan.
Asaga weligiis Ma guursado, reere kale ma leeyahay? Soo isku bilowdeen.
Ani asaga bisle waay kaas koo guursana hadda ka.
Ku soco, ku soco marka, haye.
Marka ninkii dhulkaas marka waxaa ka bilaabay walaashiisaa imaaday.
Haye.
Marka guriga dhisay oo ninkii baxay oo wiilkii saddexaad kalsooni aan qabo, wiilkeyga saddexaad haddana duqda u dhiibi markaa baxaysa haddana wadaan dhe u geey. Intaas waxaan ka dhigaa yeeyif wanaagsan oo ilmaha jecel oo macnaha waxay iskaga kay dhigaysaa qof ooba naf wiilkaasoo waashay. Alla ilmaha hadduu hal mar ii dhali kanaa cadooba waa jeclahay, ilmaha adduunkan u jeclahay, alla cadoow rafaadkan ka maray agoonnimo been leh.
Adigu laftirkaaga bahda abtaaba nin waa shay baad isku aaminsan sagaal ilmood dhashay madaaba xaaladaadu laftirkaagu dhagdhagba, maasha Allah. Haye, hadduu inta labada fiilo istaabato uu ku gawrici.
Maya, isaga.
Xagalaa ka nooshe. Haye, ku soco, walaa iga geesisa naagaan.
Weligay ima hadal hataa
Ilaahay wax soo waasho.
Ma fahanti?
Haye.
Marka islaantii cunugeyga saddexaad aan u dhiibay, ninkii guriga soo dhisay Ilmihii meesha kuu joogaana awalba intaa wax uga dhiibayay, waxbarashadooda intaa ka dhiibayay, noloshooda intaa ka dhiibayay, aan wiilashaydii iyo reerkeygii dhan iyo adduunkeygii dhanba iyada aan ka dhigay.
Maamada hadday tahay sodohda waa caadi, saddex cunugna way ku haysaa.
Dahday aan Haa, iyadoo sida ee tahay buu asaga soo laaq soo wuu soo noqday, Baar Dheer uu ka soo noqday, wuu imaaday, bajaajka waatan uu iibi, waatan shaqo noo bilaabay.
Hay.
Guryowga waan diiday, sooma?
Ceed.
Isdigaalayaan, digaal falaad xumo ma ahan.
Ah, meeshaasan ka shakiiday, waa la isgaraaca. Haye.
Waa la isgaraacay.
Dhibaataad sheegtee anaxe.
Micnaha ilmihii u eexatay, ilmihii ficilay sameeyeen, maxay dheheen? Hooyoy, saasaan alku sameysaan waaye. Adi waa taqaanaa cunug hooyadiis la joogin.
Oo kuwan kaleba hooyadood lama joogaan, xaguu kala waxaa labada ii wadatee, wiilkayna dhashay, gabadha may dhalin.
Waa kala yihiin, isma lahan.
Hadda gabadha may dhalin, hadda gabadha may dhalin, ogow see u kala jecel wiilay dhashay. Hadda markaan leeyahay qaybta sodohnimadaad ka aragtaa, waa taasaa ka kow ah.
Haye, waad sodohnimada kasoo qabo.
See haa, see hooyo ilma naagaysan dhalin ilmaheeda uga jeclaanaya wiilay dhashay ilmihiis?
Gabadha iyadaa dhashay, waa yaraankeeda ilmaha.
Soo adigii yiri adeer baa dhalay.
Yaraankeeda waa macnaha wiilka iyo ayada islama dhalan, midka ilmaha aniga dhalay iyo ayada isku aabba maahan. Hadda ma fahante?
Adeerku marka wiil haa, adeerkii baa iyada dumaalimiya ee qofkii soo qoray wuu saxsanaa. Aad laftirkaaga warka haafaa ii sheegaysa. Adeerkii odaygii markuu dhintay buu habartii dumaalay.
Haa.
Haa.
So gabadha yaraanteeda waa saasaa loo korkorinaya.
Wallaahi bilaahi you told me waa ogaha Aniga loo qof experience laha igu jiro, waa runtaa saas sheegtay, waa sax. Haye, ku soco, kaaray haysato.
Ilmihii bay u kala eexatay.
Kiiska waa lala wadaa. Haye.
Bay u kala
Haye.
Marka saddexda wiil kee waa kan jabay?
Midka weyn oo curudka.
Curadka waayo, sababta qofka kuwa yarkan bixi karaan waaba iska fahmaanay. Haye, ku soco.
Marka cunugii hadduu ii soo cabaaday, waxaan dhahay hooy sug dhowr jeer.
Anigu waa oogli kulaha. Haye, oogli waa in adeerkee.
Marka kan kuusoo cawaadaya kee waay oo la dhibayo marka?
Wiilkeeda jabay.
Oo weyn.
Ha. Taas waa isla fahanay. Maamada marka haa, maamada waa sax. Sometimes gabdhaha wiilashooda way ka jeclaadaan, waa kugu raacsanaa. Markaan gabdhaha wiilashooda way ka jeclaadaan, gabdhaha ilmahooda way ka jeclaadaan wiilasha ilmahooda, waa right. Xoogaa gabdhaha ilmahooda waxay wiilasha ilmahooda gabdhaha ay ka dhex arkaan ayaga laftirkooda mogta. Gabdhaha keliya habarta sodoh uma arkaan.